Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal ka dhex qarxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo weliba hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirar looga hadlayo dadagelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uga qaybgalay magaalada Dhuusamareeb, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Darawalada mootooyinka bajaajta oo ka horyimid amar ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Golaha shacabka oo dib u celiyay sharci maanta la horgeeyey. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo go-aano cusub kasoo saaray tartanka kubadda cagta dowlad goboleeda ee ka socda magaalada Muqdisho. Wararka dibadda caawa Risaala TV idin hayn waxaa kamid ah gantaal laga soo tuuray dalka Lubnaan oo dad ku dilay gudaha Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena caawa u waaweyna. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dagaal ayaa ka dhex bilowday hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay albaabada isku dhufteen xarumo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku lahayd qaar ka mid a degmooyin gobolka Banaadir. Goobaha la xiro waxaa kamid ah xarun ku taalay agaarka Tarebiano ee Xamarweyne iyo sidoo kale xarunta ugu weyn ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee suuqa Bakaaraha. Wararka la helay ay sheegayaan in dib loo furay. Sidoo kale qaar kamid a shaqaalahaas ayaa la xiray. Wargoo hore kasoo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa lagu sheegay in si sharci darra hay-adda NISA ciidamada ay kusoo weerareen xarunta NISA, islamarkaana ay ka dalbadeen xogta iyo dhaqdhaqaaqa ee EVC gooda dad shakhsiyaad ah, balse shirkaddu ay sheegtay in arrintaasi ay diideen, sidaasna lagu xiray xarumaheeda iyo qaar kamid a shaqaalaheeda. NISA oo ka jawaabeysay hadal kasoo yeeray markaasi shirkadda Hormuudna waxa ay sheegeen in ay diideen xogo amni oo shirkaddu ay dooneysay in markaasi ama hay-addu ay dooneysay inay shirkadda ka hesho, kadib markii caawinaad ay ka dalbatay, maadaama dhowr jeer shirkadda Hormuud gawaari ay lahayd la qarxiyay, dad ka tirsanaana markaasi la dilay. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa xarigga mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud iyo xarumahooda walaac ka muujiyay, iyagoo sheegay in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ay markaasi si sharci darro ah ganacsatada Soomaaliyeed ula dhaqmeyso. Waa kuwaana qaar kamid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadla maanta.
Shirkaan jaraa'id ugu qabanaynaa annagoo gudanayna waajibaadkeenna. Qodobka 10aad ee dastuurka dalka farqadiisa labaad waxay qoraysaa: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeedana waa waajib saaran dadka oo dhan. Macnaheeda waxaa waaye, maanta waxaan gudanaynaa waajibkaasna saaran inaan dhowrno karaamada muwaadinka. Sidoo kaleeto, isla qodobka 10aad wuxuu dhigayaa awoodda dowladda waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicid karaamadda aadanaha. Taasna waa lagu xadgudbay qodobka 10aad. Waxaa sidoo kaleeto aan diyaarinay mooshin loogu yeerayo wasiirka amniga iyo saraakiisha haysato hay-adaha amniga sida NISA iyo booliiska. Waxaa sidoo kaleeto aan rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaa soo noqnoqday dhacdooyin lagu beegsanayo ganacsatada magaalada Muqdisho, ayadoo sida aad la socotaan maalintii shalay xarunta Trebiano ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank la xiray. Sidoo kaleeto shaqaalaheedii oo muwaadiniina lagu xadgudbay xorriyaddoodii, ilaa haddana ay xiran yihiin.
Hay'adda NISA shaqada ay wado shaqa lagu qanacsiyayan ma ahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay-adda NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ee wado hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay-adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah, maxkamadda inaan qofka waa inuu soo maro sharci, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara. Qofka maxaa la xir lama dhihi karo, waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri. Nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay-adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiisa: madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad manihi anika, laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaayey ma fiirsi karno.
Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsatada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo mataqaanaa inaa dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaa shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asi u qaylinayay oo waddooyinka u taagnaa ayaa hadda haysato.
Markaana Dhuusamareeb haddaan aadna, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo lagu dardargelinayay dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab oo u qaybgalay magaalada Dhuusamareeb, isagoo intaas kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkaasi ka wada kulamo looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu tegay magaaladaasi Dhuusamareeb waxaa kulankii ugu horreeyey uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu kala hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda dalka iyo sidii dowlad goboleedka Galmudug qeybteeda ay uga qaadan lahayd xaqiijinta amniga iyo weliba sidii ciidanka Galmudug ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaana qeybta 21aad saraakiil ka socotay oo uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamada uu la qaatay saraakiisha xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxaa intooda badan ay ku saabsanaayeen dhammaystirka wejiga koowaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee deegaanada Galmudug. Waxaana waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweynuhu uu kala hadlay madaxda Galmudug iyo saraakiisha xoogga dalka ka mid ah sidii sidoo kale loo dhammaystiri lahaa howlgallada ka socda bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intii uu kulanka uu la qaadanayay saraakiisha xoogga dalka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay isla meel dhigeen sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri lahaa howlgallada ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi looga saari lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxaa socdaal uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaaladaasi hore uu ugu tagay safar qaatay muddo 2 bilood in ka badan, halkaas oo uu ka waday abaabul ka dhanaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha intii uu joogay Dhuusamareeb ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab deegaano badan lagala wareegay, inkastoo ay jireen meelo ay dib ugu laabteen Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa kolkii dambe dib ugu laabtay deegaanadii qaar ee ciidamada hore ay uga soo baxeen ee deegaanada Galmuduga.
Darawalada mootooyinka bajaajta ayaa waxa ay markaasi ka hor yimaadeen amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska. Xamdi Xasan Axmed oo qaar ka mid a darawalada bajaajta la kulantay ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Dhallinyarada kaxeysa mootada loo yaqaano mooto bajaajta ayaa walaac fara badan ka muujiyey amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka, kaasoo quseeya in mootooyinka leh muraayadaha beensalka ahi ay gebi ahaanba ka shaqay karin gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayay hay-adaha ammaanka u cuskadeen xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a darawallada kaxeeya mootooyinka loo yaqaano bajaajta ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Beesalka inkastoo qoraxdii waxaasoo naga celinayay, hadda waa kana ookiyaalaha wataasi beesalkii laga fiiqay. Beesalka wax muhiim oo noo yahay leerka habeenkii dadka indhaha kaaga dilayin iyo qoraxda iyo wax saasa u haysan. Haddana dowladdii aa diiday, maadaama hadda wax kasta waa nagala fiiqay, dhibaataa ku qabnaa insha Allah. Ma dhib waa le, laakiin maadaama amnigii wax walba amnigaa koon, haddii amnigii lagu sugaa wax dhibaato oo zaa'id oo halaas ka badan uma aragno. Amniga dii lagu sugaa insha Allah waa ku qanacsanaha, nagala fiiqa insha Allah. $10 leegu saaray, haddana waa kaas waa leega fiiqay, waa kaasaa dhibkaasaa jiro, laakiin hadda amarkii dowladda wax walba ka weyn. Darad ahaa shalay ma shaqaynayna ee ahayd, maanta daradaa leega fiiqay, waa kaas hadda maraayadeeda waa caddahay. Saameyn aan ugu yeelan kartaa qoraxdii oo naga difaacaya baalkan, qoraxdii oo naga celinaya, leerka habeenkii wac wac lagugu siina waa naga celinaya.
Saameyn weyn ugu leedahay, waayo anaga darawal aan nahay, cadceedda indhaha naga qabanayso, leerar waaweyn lagu shidaa jiro oo weliba leerarka mamnuuca ah, mataqaan caalamka mamnuuca ka ah. Dhalinyarada badanaa maaleecan iskugu shidayaan iyo baabuurta qaarkood. Marka indhihii dadka badanaa caafimaad ma qabaan, qaarkood indhihii way dhibsanaya, aftiinkii qoraxdii way qabanee.
Marka waxaan hadda waa hadda gaadiid ma ama daash waa serviceka oo lagu shaqeeyo bulshada lagu shaqeeyo. Marka waxay fiicnaan lahayd waxa la iska dhex arkaayo oo iska feedan oo muraadi gabal yar oo saar bensola oo qofka darawalka oo indhihiisa ku dogsanayo inta lagu dhibaateyn lahaa, waxaa fiicnaan lahayd baabuurta iyo baabuurtan badan oo dhalinyarada iska wataanoo u wada bensoolka dowlad iyo dowlad la'aan bay wada bensool ka dhigteen, kuwaas in laga soo bilaabo fiicnaan lahayd. Amniga walaahi baasha amni uma baahna, ayadaa iska feedan, waa daash oo kale, ma fahanti? Gaadiidna waa taa daash, waa iska taqaan daash hadduu korka ka daboolan yahay, geesaha ka feedan yahay, amni ma u baahna. Qofka fadhiya waa loo jeedaa, qofka socda waa loo jeedaa, ma fahanti? Marka anaga badanaa dowladda waxay lid nagu tahay sida bajaajada mar ay dhahaan $72, $27 laga rabaa oo mashruuc ah, oo mar waa marba wax le, marka wax kalena waa sugaynaa insha Allah, laakiin dhibkeena waa anaga.
Walahi taas anaga kolley waa ka soo horjeednaa. Anaga waxaa waaye wixii qoraxdana qabay maho, qoraxda iyo leerka habeenka adiga aa shaqeyna, xataa adiga anaga canshuur dhiiban, haddana micnaha aa nalaga qaadaya $15 nalaga qaadaya, beesaka haddana lagu sii daray. Buufis muu diidin, buufiska waa nalaga qaato maho lacagtiis, haddana micnaha se u socdaan haddana beesalka lagu soo darsada. Anaga waa ka soo horjeednaa. Maya, amni waxa uu siwaaya kor kor, micnaha anaga kor wejigan waa la arkaa, laakiin haaf hoose waa maho, qayb hoosena laga arkaa. Ilaa micnaha qaybta kore qoraxda iyo leerka nagu soo dhaco iftiin ahaan micnaha mugdi ugu dhiganay. Anagu waa ogolnahay qayb hoose inay micnaha ay fiiqaan, laakiin qayb kore micnaha iftiinkii waa anaga indhabeel laguma rido. Micnaha anaga igu dhacda maxaa saakaa fiiqay $8 micnaha inaa iska cunaa ii dhaanta, micnaha $8 laga fiiqay inaa jeeb ku shubtaa ii dhaantay. Micnaha waxay ii sheegeen male fiiqlana lagu imaado, micnaha anaga fiiqitana lagu imaado. Ilaa waxa dee qofka wax laga dhaadhacoy fiicnaaleed moogtaa, waxna laga dhaadhiciyo male, soo socdeen fiiqay nagu dheenbo. Anaga xasuubeyna micnaha haddaa fiiq qori aa ka haddaa argana waa ka baqayna, waa iska fiiqaynaa maho. Taas horta anaga kama soo horjeedna, laakiin amniga xaqiijo beesal hoose ma aha. Beesal ba amni si kastaba mootada geesahay ka furantaa, mootada iyadoo geesaha ka furanta oo amni waa la sugi karaa oo la baarayo. Micnaha miyaardan keligeeda xaa keena micnaha in la fiiqo.
Xamdi Xasan Axmed, Risaale TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Xamdi. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa laga keenay ajendayaal dhowr ah, iyadoona xildhibaanada golaha shacabka ay marka hore ka doodeen hindi sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhirbeereedka oo ay soo gudbisay wasaaradda beeraha, iyagoona akhrinta koowaad markaasi marsiiyey. Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay markaasi guda galeen ka doodista hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada markaasi u akhriyey muhiimadda sharcigani. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa gebi ahaanba qodobada ugu badan ee ku jira sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliya ka soo horjeestay, iyagoo sheegay inuu yahay mid diinta Islaamka waxyaaba ka soo horjeeda ay ku jiraan, loola baahan yahay in wasaaradda dib lagu celiyo.
Dabcan maaha sharciga ama hindis sharciyeedka aan hadda u taagannahay siyaasad iyo midna laga eegi maayo, laakiin waxaan nahay dad muslimiin ah oo islaamnimadooda wax walba ay uga qaalisan tahay, inaan ilaashanana ay waajib nagu tahay oo marnaba waxba aysan noo dhuumanin oo aysan noo soo hoosgelin. Ilaalinta mabaadi'da shareecadana waa waxa ugu qaalisan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhowr arrimood oo sharcigan shareecada uu uga soo horjeedo. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanaduna inaan isdhegaysanno, xildhibaanada sharafta leh ee walaalahay ee golaha fadhiya, inaan isdhegaysanaan jeclaan lahaa. Kow, haddaa fiiriso qodobada say iskugu xigaan ma u geli doono, laakiin waxaan rabaa qodobada khatarta leh ee tilmaamaya ama muujinaya in shareecada sharcigan uusan waafaqsanayn micnaha. Qodobka 41aad wuxuu leeyahay.
Saad og tahane, waxaa ku jira waxyaaba leeb. Hadda wasiirka wuxuu sharaxaad ka bixinaya, wuxuu leeyahay danta carruurta ayaa mudnaan leh. Haddaa fiiriso qodobka 13aad, haddaa aragtid dooda dambe u dhigan doonaahe, laakiin waxaa ku sheegaya waxay tahay carruurta 8 jirka ama 9 jirka ama 10 jirkaba ha ahaadaba, cunuga haddii la yidhaha mudnaan gaar uu leeyahay, mudnaanta gaarkuu leeyahay macnay u baahan tahay, lama macnaynin. Saa ognahay dal islaam aan joognaa annaga, dad waxaa lahaa diin lahaan nahay. Sharcigan waxaa qabaa in dib loogu laabtaan qabaa, hala celiyo, maxaa yeelay sharcigan diinta islaamka ma waafaqsana.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo fadhiga soo xiray ayaa sheegay in sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed Dib loogu celiyey wasaaradda haweenka si ay wax ka bedel ugu soo sameyso.
Sideedii waxa shareecada islaamka waafaqsanayn golahan dhexdooda gacan looguma taagayo, anigaaba codkooda qaadaynin. Taas horta mabda'iyan inaan aamino ay horta marka koowaad. Marka sixitaanka laba meelood noqon karay, in guddiga loo dhiibo oo soo fiiriyaan dhammaan intii la qorto, inta shareecada waafaqsan ka hor imaanayso laga wada saaro, golaha maaragtay markaas lagu soo celiyo maaragtay in la samayn karo iyo in xukuumaddii lagu celiyo ayada soo saxdo wixii shareecada islaamka khilaafsan, maaragtay in maaragtay ka soo saxdo, mar labaad inta lagu akhriyo, markaas guddiga lagu wareejiyo. Labadaas horta marka hore talada ku jirtay. Waxaa noo soo baxday, waxaan aragnay markaan heer hoosadka fiirinay, haddii marba tani mabaadi'idii saldhig u ahayd shareecada islaamka maaragtay iyo sharcigeena waxaa saldhig u ah shareecada islaamka. Mar kasta waxa qur'aanka iyo sunnada rasuulka khilaafsan maaragtay anigu sharci nooma noqonayaan mabda'iyanba.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa go'aano cusub ka soo saaray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta ee ka socda magaalada Muqdisho. Si warkaan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Xubnaha guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ururada kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta ka arrinsaday xaaladda tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo labadii maalin oo lasoo dhaafay hakad ku jiray. Kulanka ayaa labada dhinac waxay ku lafa gureen caqabadaha soo wajahay tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka socday Muqdisho iyo weerarkii lagu qaaday ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed oo isaga baxay tartanka kuna laabtay magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka dhex maray xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa laga soo saaray lix qodob oo xasaasi ah. Qodobada war-saxaafadeedka ka soo baxay ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ka mid ah in aan la ciyaari karin inta laga helayo habsocodka mas'uuliyadda tartanka, islamarkaana ay muhiim tahay in la helo mas'uuliyad wadareedka xagga amniga iyo garoomada kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxay cambeereeyeen falkii lagu weeraray baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed, iyagoo ku tilmaamay falkaasi mid ka baxsan shuruucda kubadda cagta.
Daawadayaal, halka warkaas ka daawanaysaana waa Risaale TV. Gantaalo laga soo tuuray dalka Lubnaan ayaa dad ku dilay gudaha Israa'iil. Laba qof oo rayid ah ayaa lagu dilay waqooyiga Israa'iil kadib markii gantaal lidka taangiga ah oo laga soo galay Lubnaan uu ku dhacay guri ku yaala magaalo u dhow xuduudda. Dadka Israa'iiliyiinta ah oo rayidka ayaa la sheegay in gurigooda ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa sare u qaadaysa cabsi laga qabo isku dhac labaad oo sii kordhinaya dagaal ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli markaasi Israa'iiliyiinta ay sheegeen ay la wajibaari doonaan dagaal ka dhanka Falastiiniyiinta, si gaar ah kooxaha Xamaas, iyo sidoo kalena ay sheegeen in aysan joojin doonin dagaalka ilaa Xamaas ay meesha ka saaraan. Waxaana taasi ay keentay dhibaatooyin kala duwan oo gaaraya shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.